Madaxan yare kugu rakibani wuxuu u shaqeeyaa ee ku shaqeeyaa amarkaaga, laakiin amarkaaga ma qaato duhurka, 2da duhurnimo ma qaato, 5ta galabnimo ma qaato. It takes 5 a.m. in the morning, 5ta aroornimo iyo 4ta aroornimo iyo 3da aroornimo. Markaas maskaxdaadu ku ogoshahay. Markay dadkoo dhan wada hurdaan eed adu soo jeedo, markaasay maskaxdaadu ku ogoshahay, markaasaad empower tahay, because dadka awoodda li awoodda kama dayaan xoogga iyo dhaqaalaha iyo powerka politics. It's not that. Awooddu, the true power is inaad naftaada awoodaad ku maamushaad hayso. And the true power waxa caddayn kara waxa weeyaan, when do you wake up, my brother? Goormaad kacdaa? 7 baad kacdaa mise 6 mise 8 mise 9? So I know you, waan ku garanayaa markaa inaad qurux badan tahay. Waxaan ku garanayaa markaan kula sheekaysto. Let me talk, let me see your mind. Kurkan yar waxa ku jira aan arko, then I will know inaad qurux badan tahay in kale. Inaad awood leedahay aan ogaado. When do you wake up? Then I will know goortaad awooddaadu inta laagtay. So my brothers and my sisters, to say it last, one thing, one thing: true power waa awooddaada adu naftaada kaga adag tahay. Ilaahay waxa ugu muhiimsan uu noloshana siiye waa naftaada, soo ma? Haddaanay naftaadu jirin, dee wax kale kuma jiraan adiga. Haddaanad noolayn bay naftaadu jirin, dee maxaa? Haddaanad noolayn, nothing matters, soo ma? De haddaan nafta kugu jiraada, waxba muhiim kuma aha. Anything else oo muhiimad lima jiro. Naftaasna waxa ugu mudan markaad adu awoodaad ku maamusho leedahay. You decided for her, it doesn't decide it for you. Waxaan ku gabagabeynayaa qodobkaa markaa: haddaad rabto inaad ka adkaato, join the 5 a.m. club. 20 minuteska ugu horeeya maalintaada qabso. 20 minuteska isku sheeg oo dhegayso oo maqal oo arag oo akhri something powerful oo ku challenge gareeya, something powerful oo kuu sheegay inaad si aad u shaqaynaysaa inay sidii saxdii ahayn. I love my friend Khayra, saaxiibkii baa halkan fadhiya oo ila soo safray. I love him because iima sheego waxaan maqlo, iima sheego waxaan jecelahay. "Maxamed, waad fiican tahay, you're doing nice, you're doing good," iima sheego waxaa, laakiin wuxuu ii sheega waxaan u baahanay inaan maqlo: "Man, you're not doing it right, ma saxsanid, waad liidataa maalmahan. This year is not your year. Sanadkani kaagi maaha, kii horaa kaaga fiicnaa. My brother, I don't want to be your friend haddaad san u shaqaynayso." Haddaad challenging, wuxuu ii sheegaa waxaan rabo inaan maqlo, iima sheego waxaan u baahanay inaan maqlo. Ii sheegaa, iima sheega waxaan jecelahay inaan maqlo. That kind of friend can help. So waxaan kaa rabaa adigu naftaada inaad ku khasabto waxay tahay inaad qabato, not just waxay jeceshahay inaad qabato. If you work easy, your life will be hard. If you work hard, your life will be easy. Anu waxaan xasuustaa one day maalintaan bilaabay inaan aamino shaqadaan qabto inaan number one ka noqdo. Number one, not number two, not number two. Shaqadaan qabto waxaan ku tashaday inaan noqdo number one, not just inaan noqdo, inaan number one ahaadaan ku tashaday. Just to be, not to become. To be, inaan ahaado waxaan qabanaya qofka ugu fiican.